Heshiiskaa ay na iibsanayeen ee aan silsilada ku jirno, ee aan xerada ku jirno, ee sida addoontaa silsiladaha aan ugu xidhannahay. Adeeg marka ma iyagu isma aaminsanaa inaanay addoon ahayn. War waa addoonta 2024-ka caqa qarnigan aanu ku jirno, nin dalkiisii dadkiisii la iibinayo oo weliba reer iibinayaan oo Muuse wuxuu yidhi caaqil baan ahay reerkiisiiya, afkiisa laga haya.
Waa run.
Isagaa yidhi anigu caaqil baan ahay, muu odhan madaxweynaan ahay. Adeeg muu odhan. Waan aragta siduu u dhaqmayo, waa reernimo u dhaqmaya. Waa bal ninka sidaa u hadlaya ayaad u ogolaateen. Marka waxaad aragtaa in nimankan Awdal bilxaqiiqa Sudaanow waxbay qabaa Muuse. Waxaan qabaa buuqaay, waxaan qabaa Muuse inuu awood ku haysto ama uu taageero ku haysto oo weliba cilmiyeysan. Weliba waxa dambe uu ku hadlayo waxaan qabaa inay reer Awdal ay filinka usoo dhigi doonaan, odhan doonaan sidaas soo dheh, sidaasaynu odhanaynaa, adigu intaa halkaa ka mar. Believe you, kuwa seylada joogo waa kuwa Soomaalina waa qabaayil. Yaa ugu maanta la iibiyey? Waa Awdal State, waa nimankaa Gudabiisi. Anigu kolley anigu waxaan qabaa wax kastoo meeshaa ka dhacay inaanay dembi ku lahayn reer Isaaq, inaanu dembi ku lahayn, inaanu Ciise dembi ku lahayn. Dee Ciise oo kaco oo Jabuuti oo kacdo oo waalato oo ku dagaalanto ma sheegin, oo markay aragto inaan nafteedii loo soo dhiganayo oo noloshoodii loo soo dhiganayo inay qeyliyaan waa dhici karta. Anigu nimankan Ciise ma sheegin, laakiin nimankan Samaroon kuma tashanayo. Muusena waxa dabada ka wada warka ugu dambeeyey ee dhabta ah ee xaafadda ah ee lasoo ogaaday inay iyagu Muuse hoosta ka wadaan oo ay aaminsan yihiin inay ka lacagaystaan, ka dhaqaystaanna. Marka waxa weeyaan ceella uma maqna, ciiduma maqna, qof walba Ilaah baa halkaa diray. Maadaamaynu qabaa'il noqonay imika oo qarannimadii diidnay, waxa weeyaan halkay ka baxda waa bakale. Waa ninkii la iibinayo ha la iibiyo, waa ninkii seylada la geynayo ha lagu geeyo. I don't care. Anigu haddii aan degaankaygu ama aan ku gaajoodo ama aan ku baaboo, Burco iyo barigaygu waa ii qalalan yihiin, cidii imanaysa ma jirto. Nimankaa Khaatumana akhritaanka waa laisla degi doonaa, waa laska wada noolaan. Badnaba awalba meesha kumaan hayn. Aniga laftigaygaba ahaa landlock ahaa oo bilaabad ahayd anagii Khaatuma iyo maada eeg, inagu badna maynu hayn markii horeba, mana naqaano badda sida loo dabaasho, webina maynu haysan. Laakiin ballan waxaynu ku gollay inaynu khayraadkeena iyo dhulkeena iyo xoolaheena si la dhuuqin oo aan siigagalgashan oo shirkada dibadda ay noo iman, inagoo aynan inagu aan gacanteena ku samaysano mooyaane. Taas wey inaga ballanteena. Laakiin nimankaa Muuse Biixi waxaan ogahay oo wiigii hore aan maqlayay inay involved ku yihiin nimankan Awdal, ay aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Believe taas waan rumaysanahay iminka. Waxaan u haysan jiray berigii hore in laga xoog badan yahay, in awood lagu haysto, waxaasaan rumaysan jiray. Waxaan ogaaday in iyagoo is haystaan, waxaan ogaaday inay qabaayil isku haystaan, waxaan ogaaday inay jaamiciyiintoodu aanu qalinka ay leeyihiin qalin baanu dhaqanay inuu bilaakhad yahay oo waxba qorayn. Adeeg oo markaa wax badan baad haddii aad wixii sii baadhid, cilmiyan sii baadhid, wax badan baa kuu sii baxaya. Soomaalida waxay tahay haddii aad cimrigaagu sii raagaa, waxa weeyaan mora sii ogaatay, sii weynaatay, maalin ku korodho, waayo arag baad noqonaysaa. Maanta waayo arag waxaa noqday marka Soomaali sidaa u eegay. Believe me, waxa weeyaan waa reerka waxaan isleeyahay qarnigan aadka ugu liitaa xagga dalkooda, degaankooda iyo dadnimadooda. Waa bal waxaad eegtaan Soomaali guud eega, waxa weeyaan ismay taal dheera. Waxa weeyaan, ma waxaan iska dhaadhicinaa Samaroonta intaa leg ee bad iyo buuro iyo banaan ee baab, yani lambarkoodu dee 200, 3, half a million, dhowr milyan weeyaan dadkani cidnamay tirine, ee haddana wadnaha ku dhaca yeela waayey inay sacrifice, yani naftoodii u bixiyaan. Dadku way kala duwan yihiin, naftoodii u bixiyaan dalkoodii iyo dadkoodii. Adeeg, ma waxay kula tahay taasoo Xabasho yimaado, kaasoo Oromo loo keeno, kaasoo loo keeno ciidamo ka culus loo keeno, ma wax bay iska qabanayaan? Waa maya. Muusa bay iska qaban kari waayeen, ma dowlado kale ka culus bay iska qaban karaan? Waa maya. Marka waxa weeyaan runtii halkaas disappoint baan kahay anigu. Aniga waan ogaaday, intaasaan kaga soo baxaya.
Sax adeer, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi mujaahid ayaa taasina waa karkariyey oo inoo karkariyey. Waa yahay. Midda kale.
Halkan waxaan kaga hadlaya hadal xaqiiqa oo dhaba. Waa 27-kii bishii Rabadaan. Ilaahay igu ogyahay, waa soomanahay, wax igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi.
Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaynu leenahay horta way waqtaa dee janankii kashifay. Insha Allah bidmillaahi karin, janankana waa inoo soo gelinayaa aaladda, waa inoo soo gelinayaa wixii dadkooda lahaa istow ila waa ku jirtaane. Kontarabaanka idinkuna iskaga dhegeysta, kontarabaanka dhuumashada ah iskaga dhegeysta, waayo Ilaahay xaqiiqadii wuu idinka indhatira, xaqiiqadii Ilaahay wuu idinka indhatira. Bal aan inoo saaro isagoo caayaya Duufloo caayaya.
Ma ummadaad ka aqrin kartaa waxa soconaya? Adigaa failgaroobay oo siyaasaddii ku khasaaray oo ku failgaroobay. Waxaa la yidhi tumaalka xun ama farsamo yaqaanka xun baan idhaahdee dubbihiisa ayuu eersadaa. Adigaa eersanaya oo ka galgalanaya khasaarahaad ka qaaday siyaasadda. 21 sannadood baad ummadda hortaagan tahay adigoo keligaa xisbi sheeganaya. Nin quroo doorasho hal mar isu soo taagay oo shaksi ah ayaa xisbigaaga dhan ka cod badan. In Axmed Moogaa ka cod badan oo mar qura hal mar soo sharaxay. Barkhad baa ka cod badan. Maanta kii joogi lahaa ma tihi. Dictator hadduu jirana adiga ah. Ninka xisbi mucaarida 21 sano laga fujin kar laayay, hadduu xukuumad qabsado talinayso oo ciidamadii iyo dhaqaalihii dalka maamulaysa, keef see noqon layd? Qof kastoo caqligu lagu garan karaya inaad cidba kaa fujiseen, because xisbigii baa lagaa fujin kar laayay adigoo og inaanad guulaysanayn, dadkuna ogyihi, ayaa haddana lagaa fujin kar laayay, oo weliba dadkii aad cayday codka ku siinayay qaranka Somaliland iyo kuwii ehelka ku ahaaba, oo aad tidhi haddaan anigu xisbiga ka tago cidaan ku aaminay iyo cidaan kaga tagoba garan maayo oo kaalinteediba la buuxin kari maayo, adigoo iska dhigaya qof samaawi ah oo Ilaahay samada nooga soo diray. Dalkaad cayday, dalkaad cayday, cidda fayl garoodayna waa adiga. Maantana halkii ugu darrayd ayaad maraysa. Waxaa kaa soo burqanayay waxaan qof mas-uula ka soo bixin bay ahaay. Adna reer Guulad baa noqon, adna reer Samatar baa noqon, Samaalow iga qabo.
Soo ma aragtaan ninkii imika hoostu kaga jira, ninkii sidaa u caayay? Eeg horta in dhaqankan iyo dadnimadina dhimatay baan idiin sheegaya. Ya waa Ibraahim Duufil ninka saa u caayaya, ina Gadhcasaanu caayaya, ina Gadhcase, ina Gadhcase ayuu caayaya Yamanigii. Ma garanaysaan? Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay horta waxa idin haystaa waa waxa soo meedhan. Waxa idin haystaa waa waxa ummadda Soomaaliyeed, waxaas idin haysta idinka idin taalla sida uga hadli lahaydeen, sida isu difaaci lahaydeen. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna ee dhibaatada oo dhammi waa idinka, waa shacabka weyi, shacabka weyi ayaa idin haysta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaaladan Ingiriiska la yidhaahdo, waddankan Ingiriiska la yidhaahdo iyo magaaladan Hargeysa sida Reesha Isxaaq u baabiisay baan idiin sheegayaa. Loserada ayaa intay sunta ka walaaqaan yaa Hargeysa lala tagaa, Hargeysana waa lagu hufaa.
Markaasaa gobollada kalena loo tahriibiya, nooca kastaba ha ahaato. Tiibaa inta lasoo tahriibiyey magaalada naloogu keena, wanagii qabanay adarkiisana yaacee. Guddi baa jirto, waa caynkano, waa munaafaqad tu munaafaqad tu munaafaqad. Bal ilmaadeer hayaa eeg, markay wax baaba'ayaan baan idiin sheegayaa. Ummad meel wada joogta ayaa inaysa soocanaysa, mise hebelow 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 hebelow, waa in isku mabda'a, mise ina maray shir baynu gelaynaa. Bal ka war markaad tirahdo war waa maxay, misaale shir daacankano oo dadkii meeyi oo afar ba goqol isku soo xidhay. Markaasaa maatada iyo carruurtii lagu dabamaraya oo lacagtii yarada caydha ay qaadanayeen iyo laga soo ururinaya, lacagtii carruurta yara la siiyayo laga soo guraya. Waxaasaa lagu nooliyey oo la masaarifsanaya. Ka war, miyaan cajaayib ahayn? Waxaasaa la masaariifsanaya. Dhibaato waxaan ahayn oo meeshaa ka socota ma jirto. Waxaasina waa shacabka, waxaasina waa shacabka gaajay u bakteeyayaan, kama hadlayaan. Way umul arooreen Balidhiig iyo Burco dhexdooda iyo ku dhimatay, ka hadli maayaan, ka mudaharaadi maayaan. Iska weli kiibay u sacabinayaan iyaguna baha walla. Maantana Heega waxay soo saartay dee niyow ninkani isma difaaci karaye, cidna ma watee, aan ka qaadno si Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo la isugu dhufto. Waa shaqo kale male Heegu, annagaa soo saaraynay, bal ku wareejiye. Bal Arab intaad u dhiibtaan waxaad tirahdaan xusbigaa Kulmiye qaata, waayo Habar Awal iyo Habar Jeclaba iyagaa uga xaqle baalkan kusoo dhintay ma jirto. Waa munaafaqada waxaan la kala eergaraynaya oo la doonaya reer, waayo wax kale oo ay yaqaaneen ma jiro. Ha, reer hebel ba idin diidan oo muxuu idinku diidan yahay? Dee wixii aanu islahayn siiya. Yaa baha walbaa xanaaqday. Waxaasaa lagu shaqaysanaya, waxaasaa lagu shaqaysanaya. Waayahay, markaa Soomaalay waad aragtaa Puntlandna, dee Puntlandna lafta nagaa part two ayay matalaysaa. Qaybtii koowaad Hargeysaa qaadatay, qaybtii labaadna Garowe. Markoodii horena iyaga Amxaara u galay, kuwana SNM oo ka daba gashay. Markii saddexaadna, markii labaadna, hadday waa markii koowaad Puntland baa gashay, SSDF way ka daba galeen. Markii 91kiina kuwana yidhi waanu go'na, iyagana waa ka daba go'een. Waxaasoo baktilaan iyo belanlaan isdaba taxan labadaasaa sameeyey. Waa part mar walba, waa part one iyo part two, waa part one iyo wasu prime minister iyo madaxweyne. Aana nagu caayaya, annagaana nagu caayaya. Yaa lafta nagaaya? Ma Puntland baa ah mise annaga? Bal waa kuwaasa inta ka hadashaan, ilaa annagu annaga yidhi dhaxalkii adoogin la waxani waa aaladii. Maxaa laydinka hayaa idinka? Inan yar baanu idinka haynaa, inan yar baanu idinka haynaa annagu, inan yar baanu idinka haynaa, inan yar. Lafta nagaa part two. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Nagib.
Aa, waa ku salaamsantahay.
Aad baan ku salaamaya adeere. Madaxda maxaad haysaa saaka?
Ya.
Saaka madax maxaad haysaa, Muuse Carrow, saaka?
Suldaanow, wallaahi horta beerkii Soomaaliya ahayd ilaahun bay leedahay. Maxaa ahayd? Ceelna uma qodna, cidna uma maqna.
Nacam.
Horta aan ku warrame, run haddaad doonaysid, Soomaali meesha keliya ee Soomaalinimadu ka daacad tahay waa Soomaaliya, been sheegi maayo. 60kiina la ogaa, iminkana la ogyahay. Waxaa la yidhi kulli shayin ilaa arjici, wax walbaaba sidoodii hore ku noqdaa.
Nacam.
Horta meesha Soomaalidu ka dhab tahay haddaad run doonaysid waa reer waqooyi.
Sax.
Sababtaasaa kuuleeya waxay tahay in markaa da innaga niman baa jira xukunkii iyo waddankii inaga waalay oo ilaahay tigiyo gacanta ku dhigayona waalayo oo de Soomaaliya islaamnimadii lagu diraya mooyaane, laakiin reer waqooyigu weli hoosta ka nooliyo, waa ka daacad Soomaalinimadu.
Nacam.
Tusaalena waa ku siinaya.
Waaye.
Muuse wuxuu tegay Etoobiya.
Waa run.
Isaaq waad arkaysa say u gelgisheen Burco, Hargeysa, Ceergaabo, meel walba Muuse looga soo jeedsado, la yidhi maya, annaga Etoobiya ma yeelayno, ma yeelayno.
Sax.
Puntland baa tagtay, miyaad haysaa cid ka gelgelanaysa?
Ma jirti, ma jirti, ma jirti.
Taasi miyaana markaa hadalkaan kuleeyahay weli cid ka daacad tahay reer Soomaalinimadu reer waqooyi baa jira oo ku cadaynaysaa?
Waa caddaatay, way noo caddaatay. Dagaalkaynu gallay, dagaalkaynu gallay.
Midda kale, tusaale kalaan suldaana ku siinaya.
Waay.
Markuu Muuse joogay Etoobiya ee laftinagaa, imise qofbaa halkan soo geli jiray oo inala ribi jiray Muuse?
Nacam.
Waynu la caayi jirnay, oran jirnay waa jaajuusin. Imise qofbaa ma xasuutaa?
Nacam.
Iminka miyaad haysaa dadkii markuu Puntland tegey kula soo hadlaya? Madaysa iyagoo Puntland cambaaraynaya?
Inan baan hayaa oo yidhi aalad baa mam samaysanaya, inan keliya.
Aye, markuu Muuse joogayna waxaad haysaa boqolaal.
Boqolaal, ha.
Jigaa laga soo hadlaya.
Ahey, walle walle, inan baan hayaa oo yidhi abtiyow aalad baan gelaya. Nimca waxay soo qortay Puntland bad ma bixin, dhul bay bixisa, dhul iyo badda wayama.
Maya, ikaadi, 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 anaa tusaale siinay. Dad baa jira dad ay soo qoray.
Haye.
Puntland dhul may bixin, bad may bixin.
Haye.
Wuxuu yidhi maxay lulataa, maxay lulataa, maba hayse. Puntland haddii ay hayso Etoobiya horta targetkeedu waa Sayla. Buugaag baa qoran oo halkan xitaa qaar soo geli jiray oo daarooda kula soo jiray sheegayaan kiniisadda Addisaba ugu weyn taalla iyo madaxtooyada. Buugaag baa qoran, meesha Etoobiya ku taamaysa waa Sayla. Hadday Saylac maanta ku taallo dhul Puntlandna, sidaa ay Somaliland ugu timi ayay Etoobiya ugu tagleed una siin lahayd. Puntland iyagoona waxba haynin oon Etoobiya dan ka lahayn ayay Puntland leefleefaysaa, daba ordaysaa. Itoobiyana iyagaa Somaliland daba ordayo, daba leefleefaya. Sababtuna maxay tahay? Saylac baa ku taalla. Ma fahmaysaa?
Waa gartay. Nacam.
Marka Puntland iyadoon dhul haynin ayay ku khasbaysaa kaalaya meeshii Garacad iyo dhulkan qaata. Soo waxaad garatay maa? Ama dhul ha siiso ama yaana siine, waxay u tageen soo maaha Xasan Sheekh Maxamuud baa dastuur furay. Dee taasina miyaxay ka duwan tahay? Dastuurkana waxa weeyaan waa nidaamkii iyo systemkii iyo waxaad ku dhaqmaysay. Innagiyo Ilaahay waxa inoo dhexeeya waa salaadii diinta Islaamka, soo maaha? Kitaabka Qur-aanka.
Ahey, ahey.
Soomaaliyana waxa ka dhexaysa waa dastuurka. Dastuurkii bay ka caroodana u tageen. Marka waxa weeyaan
Midda kale adeerow, midda kale.
cid Soomaali inoogu faani kartaa ma jirto.
Adeerow, midda
Shalay markuu Sayid Cabdulla Xasanka Soomaad arag markii ay cararay meeshii ugu soo horreysay meela lagu siiyay halkee ahayd?
Eriyadeennay ahayde adeerow.
Ood weyn horta meesha waa ku dhamay adar, waa su'aalahaaga waa ku dayn doonaa.
Waaye.
Ood weyna yahay.
Sax.
Meeshii ciidanka loogu sameeyey ee loogu soo dhaweeyey ee saldhigga loogu sameeyey ugu horreysana waxay ahayd beer. Waa taariikh xaqiiqa oo qoran, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waa la ogyahay abaanduulayaashiisii ugu badnaa ee ugu horreeyana waxay ahaayeen waa niman reer Isxaaq ay ahaayeen, Sayid Cabdulle Xasan.
Sax.
Inagoo weliba haddana Ingiriiska aynaan inagu sida Itaaliya u guumaysan jirtay koonfur inoo guumaysan ah, waxaynu heshiis ahaa ay markii dambena heshiis ku tageen, haddana waynu kala qaybsaneen. Qolo waxay ahayd system kula dhaqmaysa Ingiriiska iyo qolo muxuu ahaa ka soo horjeeday.
Sax.
Marka adeerow,
Midda kale dee adeerow, eeg eeg, aan adeerow, midda kale.
Ceelooma qorta run haddii la doonayana nin waxa haysta aan liidarnimadii soo nin aan haysan liidernimo sida wax looga taliyo aqoonin oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo dadkan
oo gacan duubanaya balastar.
Garanaynin.
Gacan buu soo laalaadinaya, aad moosa abeesa inay ka cuntay.
Horta ninkaasina waa hor joogaa ee nin adagi ma hor joogo. Farmaajo wuu fiicnaa, ciidan wuu yaro dhisay, laakiin laftirkiisu waxba muu dhaaminoo shan dekedood buu bixiyey oo Etoobiya siiyey. Ma been baa taas?
Mooye wallahi adeer, muxuu siiyey? Bal sheeg.
Shan dekedood buu siiyey. Wuxuu siiyey Tasayrac kowdhe.
Sax.
Ta Berbera.
Waaye.
Ta Boosaaso.
Waaye.
Ta Muqdisho.
Haye.
May, istakfirallah, waxay ahayd waa Saylac. Ta Muqdisho kuma jirin. Ta Muqdisho ma ahayn, waxa waa Berbera, Saylac, Boosaaso, Kismaayo.
Iyo Barawa miyaa tashanaada Barawa shan dekadood.
Waa gartay.
Eega, markaa Farmaajo bixinayeyna sababtaad u ogaan weyda waxa weeyaan dee kumay qaylin oo kuwan speech social media ku jira qaaqlayaasha aanu bixiyey markaa kumay qaylinaynin. Hadda eegata.
Waan gartay.
Markaa adeerow, aniga siday ila tahay horta Soomaaliya anigu ma arko raje Soomaaliya dowladnimo soo socota, waayo Soomaaliya saddex qolo ayaa kala jiidanaya. Qolo waa qoladan Isaaqa ah oo waa qoladan aaminsan waan qolo dowlad gaara baan nahay.
Waaye.
Qolana waa qoladan Daarood oo Isaaqiina ma ogola ama Dir, Hawiyana ma ogola.
Waaye.
Iyagii haddii xukunka loo dhiibana dee waa sidaa ay meel walba ugala dhacayaan ama dadka dictatornimada doonayaan ayaa horta meesha taalla.
Sax.
Qolana waa Hawiye oo ilaahbayna jecel iyagaasi. Qoladaasi labada qolaba way jecel yihiin, laakiin xoogay yaroo mooryaannimada way ku jirtaa, dowladnimada sida loo maamulana way ka dhinteen oo ma yaqaaniin, dhibaatadaas iyaguna qabaan.
Sax.
Marka eeg, dayna waa inaan runta sheegna, moogta waa faatax daanta runta sheegno.
Sax. Sax.
Marka adeerow, meesha tan saddexda qolo midna wadaniyad wanaagsan iyo soomaalinimo iyo sida dowladaha dariska iyo dhulka loo difaacay waa ka saddexduba waa ka dhinteen.
Waa ka dhinteen. Midda kale adeero, waxaad ogeyd ninkan Denay la yidhaahdaa maal iyo naf wuxuu hayey intuu gawaadhi ku qaatay ayuu Farmaajo aakhira u dira. Ninkan soo saara ninkii uu watay oo tuurta ku sitay ee uu hantidii Puntland oo dhan ula tegay ee uu kaga takhalusay ninka ay isku daaroodka yihiin ayuu ku leeyahay amxaar baan kaga dhuumanayaa iminka.
Maya,
Bal ka war.
Maya, aan mid ku sheega adeeroy, nimankan siyaasiyiinta ahi daankan qabyaaladda dantoodiiyo kursigooda ku ilaashadaana. Horta nimankan qabyaaladda iyo waxan ma arkaana, danahooday arkaan. Sababtu ninkani qabyaalad iyo waxaa ugumuu raacin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ismuu lahay nin Daarood ku baaqiye, laakiin ninkani waxay ka ahayd maadaama ninkani uu 4 sano soo fadhiyo ama 5 sano, waa tuuka cunaqabateeyey uxaasiyo kursiga dhaafiyo diil la gal Xasan Sheekh Maxamuud. Diilkiisuna waxay ahayd inuu inankiisa uu shaqo siiyo oo hay-adahan iyo dhaqaalahan iyo Puntland waxay doonayso iyo wuxuu isagu doonayo iyo in halkaa kursiga lagu ilaaliyo. Filimo noocaasa ayaa sababta horta Xasan Sheekh Maxamuud u taageeray. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud fuurana waa tuu inankiisii waxba siin waayey, tuu nin kale uu keensada uu yiri awal maxay United Nationska iigu magacaabo miyahayd, waa tuu ka diiday. Adigu xilal badan oo uu ka dalbaday ayuu uga suurtogeli waayey. Baashan siyaasaduna waa beedwasto, waxa weeyaan waa shaxdan la ciyaarayo oo adoo xagga usii socda haddana dib soo noqonaysa, haddana xaggan ka soo wareeg. Marka waxyaabo badan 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 baa Soomaaliya isdul saaran. Soomaaliyana ilaahun baa u maqane, cid wadaniyad kale iyo cid ka naxaysa iyo cid ka warwaraysa ma jirto. Reer walbaaba sidaa uu maalintu dan leeyahay Etoobiya dabada uga gelayo oo uga ordayo oo uu leeyahay kan ku xumee oo reer hebel ku xumee oo kan kale ku xumee ayaa ka dhaba. Etoobiya Soomaali cid nacab ma jirto, cid ma garanaysaa taagan Etoobiya dhul bay naga haysataa, Etoobiya bad bay naga doonaysaa, Etoobiya waa cadowgeena, cid waxa aaminsan ma jiro.
War abtigii
Reer walba oo Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay in tiisa haddayna u suurtogelaynin inuuna Soomaali daraynin oo Etoobiya dabada la galo. Waa xaqiiqtaas adeero, waa xaqiiq.
Nacam, Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii janna, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiya. Cali Khaliif baa taa inoo sii sheegay. Waa runta.
Iyagoo haddana soo qabaamay oo like kuyuu kuu soo galaa arkaysaa maalin dhow.
Markuu imika dib ugu noqdo korankii.
Ya.
Markuu imika korankii dib ugu noqdo ayay soo qabsan doonaane.
Soo qabsanayaan kuyuu soo baadu markaa Anu waan arkay Soomaali, waan arkay.
Waan ogahay. Ah, sam.
Anigu horta ninkan Muuse Bixi la yidhaahdaa, weli anigu siyaasadiisa ma jecli. Waa nin tuuga, waa nin ina biyey, waa nin 33kii sano maanta hadduuna inaga baabi'in lahayn Soomaali, wallaahi waxaan hubaa Somaliland maanta balaa ictiraaf ku heli lahayd, waayo Soomaali way isbiisay, iyagii baa saa isku rifaya. Ciidankii ay dhisteen bay iska burburiyeen, maamulkii bay iska burburiyeen. Musteegay sameeyeenna waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inay keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan horta aqoonin sida wax loo maamulo, dowladnimada ka arradan. Waa ninka Imaaraadkii soo celiyey oo Kenya soo celiyey oo qaadkii soo celiyey oo waxkii soo celiyey.
Isagaa qaad walaa.
Maxamuud dagaal cala kurida waa baabi'iyey.
Ah.
Ya.
Ah.
Adeeray, meesha tan Ilaahay ha u sahlo, waanu ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Aad baad u mahadsantahay.
Soomaali anigu ra'yigaan arko, meeshaan arko anigu, Ilaahay waa qufuur raxiim, waa keeni karaa cid hagaajisa, laakiin xitaa Farmaajaha laftigiisa waa yara han weynaa, inkasta maalmaha gadaal ka carooda waana han weyna, laakiin maalintaa ka quusta waxay maalintii dhawaadu dani hoos tegey uu dani hoos fadhiista haddana.
Marka war.
Maalintaasaana war ninkan waaba madhan yahayba, ma ninka dani hoos tegey, dani oo mooriyaana oo Soomaalinimadu ka fog tahay oon muwaadin ahayn ninka hoos tegey asaga dhao Farmaajo hataa waa siira, isaguna iska daa.
Sax.
Ma fahmaysa?
Sax.
Marka meesha tan way dowladi ka dheer Soomaaliya, waxaana baabiinaya midiga qor wax kaaga baxaya Sudaanow. Afar wax haddii la helo ay Soomaaliya samayso, way badbaadaysaa.
Sax.
Horta dowladahan deriska ah sida Kenya, Etoobiya hadday iska saaraan safaaradahooda iyo ciidamadooda iyo diblomaasiyadooda, hadday iska saaraan oo ay yidhaahdaan intaan waddankayga dhisana 10 sano naga joogta.
Sax.
Hadday ma garanaysaa la xidho meeshan xaalada la yidhaahdo. Haddii ma garanaysaa Imaaraadka iyo Carabaha oo dhan iska saaraan.
Sax.
Afartaa wax hadday Soomaaliya la sameeyo, Muqdisho laga sameeyo, Soomaaliya rajeeleeda weliba meesha kuwa ugu daran waa Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Nacam nacam.
Oo adeegsanaya dowladaha dariska si
Sax. Waa garta.
Tusaale kusiinaya, maanta Turkishkaa la siiyey waa qodya iyo dhulkii Soomaaliya maamul hoteelkii Aswal Alba Israel way la qarxiyey. Yaa qarxiyey? Dee waa Imaaraadka. Meesha tan CCTV camera ku wada taalla.
Waa.
Xaggay soo mareen? Yaa garanaysaa?
Ahey.
Marka meesha tan Allah u sahla, waan ku salaamay. Ramadaan kariim iyo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak.
Bacdaan malanaya.
Waayi adeer. Ya ilmaadeerayaalow, waa runtii weeye, waa runtii, waa runtii, ya waa runtii adeer. Inaynu wixii jira ka hadallo weeye Soomaalay, ma aha been iyo balaayo. Ha, maanta abtidii kayuga si wanaagsan usoo gashay. Halow.
Biyaan idinkaga warramayaa.
Abti waa ka baxayaa, ii soo gaabi.
Horta Etoobiya abtiga way u dhammaatay, Soomaaliyan baa ka daba ordagtee. Etoobiya way sudaysay. Iminka Tigray baa waxaa lagu qabanayaa gaajadii, waayo Tigreegii wuxuu meydkoodii wuxuu daadsan yahay buuraha, buurahay galeen. Kuwii amaxaaradiina waxaan ku idhi meel walba dagaal ayay ka furtay, meel walba Etoobiya waa lagu kala tegey. Waxaan usoo noqonayaa ninkan Dani. Dani horta waxa weeyaan reerkan aynu tolka nahay ee Majeerteen ee jooga Puntland. Horta niman ma aha, maxaanku idhaahdaa, siyaasadda ka qaawan sida dadka qaarkii, laakiin Dani daacad kama aha ee Xasan ku xumayn bay ka ahayd. Wuxuu la soo saxiixday iyo wuxuu Etoobiya u saxiixayna horta ma jirto. Waxay ahayd inuu ungaafka ku dhufto. Intuu isagu halkaa ku maqnaa, beesha Majeerteen waxay galeen meel allaale iyo meel international community iyo State Department iyo
Iyo xafiis walba oo warqad laga qoro, Baanka Adduunka, IMF, FAO, meel walba abtiyo waa ay galeen. Gurguurte waa laga soo xidhay lacagtii, haddaad la socotay haddii kaleba. Bilaha soo socda, weliba bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya, waxaad arki doontaa ciidanka wixii uu laayay mooyaane wixii ka hadlay oo taagan shaarica oo le mushaar ma hayno. Anigaa ku tusaya idaacadda, hayga salaamin mar dambe haddaadan arag bilaha soo socda. Intii yaraydee reerkiisa ahayd ee maxaanku idhahdaa ciidanka ku hadhay, waayo nin weliba wuu wax la laayay, ciidankii wuxuu laayay iyo wax maxaanku idhahdaa. Waayo eeg, madaxtooyada aad arkaysid iyadaa Shabaab laga maamulaa, waayo Mukhtaar Roobow waa ninkii abtiyo ee 700, 800 oo qof maalin quraataana ku qarxiyey Muqdisho gudaheeda. Waa ninka baarlamaanka fadhiya. Kan uu nise u dhiibay waa ninkii fadhiyey, maxaanku idhahdaa, waa Shabaab, waa mooryaan gebigiisuba 19 maxay 2007 buu Muqdisho yimid abtiyo. Marka meeshan horta Shabaab baa haysata, isaguna waa Shabaab oo cishada weyd waa ka tegey ee la kulmay. Marka waxa weeye Maraykanku wuu ogaaday abtiyo ninkani inuu Shabaab yahay. Shabaabna laftirkeedaba CIA ayaa fangaraysa. La soco haddaad ila socoto, dhanna waa lagaala socdaa, dhanna waa lagu ciribtirayaa. Marka waxa weeye horta reerihii Majeerteen, wuxuu yidhi odaygii Faysal ee abtigay ahaa, waa dhuxunku reeb dharka gala. Isagu horta ayibuu ka waday, laakiin horta nimankaasi abtiga siyaasad bay meel dhigteenoo xafiis walba haddaad State Department tagto iyo haddaad Shinayba tagto iyo haddaad tagto USAID iyo haddaad tagto European Aid, meel walba tiyo way ka soo xidheen Gurguurte. Gurguurte waxa weeyaan neef la gowracay, geeda kama waarto. Xafiis walba oo iyadoo dee cadaan ayay keeneen. Waxaa lagu yidhi lacagihii last year 2020, 2023 iyo 20 maxay kolkaad xafiiska timi 2022 February waxaad keentaa xisaab xid. Meeshan waxaa la sameeyaa abtii wax la yidhaahdo annual taxation iyo annual financial maxay ahayday evaluation baa la sameeyaa. Baanka Adduunku lacagta iskama bixiyo. Maxaan ku idhaahdaa, waxa jira wax kaleeto oo la yidhaahdo supply and demand. Wixii haydaysay iyo lacagihii lagu dhiibay halkaad ku qarash garaysay iyo halkay ku baxeen iyo maxaan ku idhaahdaa wixii xitaa supplyga la siinayo, maxayda ciidamada la siinayo, waxaa la doonayaa logisticgii iyo supplygiiba halkay ku baxeen iyo sida loo isticmaalay. Ninkan Farmaajo wuu yaqaanay waxaa, waayo aqoonteeduu lahaa. Laakiin ninkani waa NGO. NGO hadduu yahayna xitaa isaga keligiis hadduu maamuli lahaa wuu lahaan lahaa aqoonteeda, laakiin wuxuu geystay oo uu isku helaaray geesh iyo ma wada mooryaana oo wax wax qoraa aanay ku jirin. Eeg iminka nimanka uu NISA keenay, nimanka NISada keenaya waxaa la doonayaa waddanka ma yaqaanaan dadkani. Waddan iyo dowlad kolkaa dhisayso NISA waa madaxweynaha iyadaa ka power weyn xafiiska NISA, waayo waa halka dowladba ay ku taagan tahay. Ayaa waxaa la keenaa nin xirfadeeda leh, nin maxaan ku idhaahdaaye soo maray ee maxaan ku idhaahdaa baaritaano badan, nin jaamacado iyo maxaan ku idhaahdaye service maxay ka soo baxay, aqoonteeda leh. Maxaan ku idhaahdaa, ninka NISA haystana ma aha dadka la magacaabo iyo dadka meelaha maalin walba tagtaagan. Waa inaan la arkin, waa sirdoon. Sirdoon macnaheedu muxuu yahay? Halkaasuu mooryaan iyo wuxuu ku soo xereeyey kii kawaanle ee geela qalayay. Farmaajo waa Mareexaane, ha ka soo baxo halkaa. Waxa ayuu geliyey iminkana kii lahaa ee reerka ninkan Gurguurta inaanu caqli lahayn, aqoonna lahayn. Soomaali baan isu keenayaa buu leeyahay. Wuxuu nin.
Wuxuu keenay imika mise nin lahaa 1991 dadkii laga guulaystay, dadkii ka guulaystay baa sharci darrada u dejiyey ninaan Hawiye ahayna ka noqonayo Muqdisho, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne. Bal caqligiisa waxaa intuu ka dhuuman lahaa, isagoo la ogyahayba inuu qabiilaysan yahay, ayuuba isku sii shabadeeyey oo iminka keenay. Marka halkan abtiya waa lagu kala tegay, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Bangiyadii adduunku lacag damba bixin maayaan.
Abti, garanay taase.
Ninkan Dani ee habaarqabaha ah, isagana waxa lagu yidhi waxaagii toos baad u qaadanaysaa.
I dhegeyso abti, i dhegeyso. I dhegeyso abti, i dhegeyso.
Marka waxa weeye Yaa.
Garanay eeg khaladka Ama garanay abti taa, laakiinse abti kaa yeeli mayno.
Maxaa tiri abtiyo?
Ciyaar buu la ciyaarayay oo Amxaaru u tegey, ma yeelayno, waxaanu aqbalayno oo dhegaysanayno.
Maxaar wuu saxsan yahay, waaba lagu kala tegey.
Maya. Maya.
Maxaar muxuu hayaa?
Yani eegay, waxaad tidhi ma jeerteen, waxay sameeyeen xafiisyay galeen, so kuwan isagoo ee dhegayso abti.
Waa khalad Dani inuu tago Etoobiya, laakiin Etoobiya maxaa laga abtiyo?
I dhegeyso. I dhegeyso abti. Egeg, waxani waa aalad.
Maxay ku lugtaa?
Abti, dhegeyso.
Walaa isaga walaa kii kaloo Etoobiya abta way dhimatay.
Abti, i dhegeyso, aan ismaqallo. Abti, aan ismaqallo. Abti, ama ha dhimatay ama iska dayso. Puntland intay u tagtay
Dee wuu khaldan yahay, yaa ku yidhi wuu saxsan yahay? Waa khalad.
Eeg abti, waxa weeye shalay i dhegeyso abti.
Dani waa nin habaaran. Soomaaliya maanta heerkay joogtay isagaa gaarsiiyey.
Aha, i dhegeyso abti, shalay so wax allaale shalay wax allaale wuxuu dad iyo dunyaha iyo intuu qaaday, soo muugeen Xamar muu tegin oo Farmaajo muu ridin, soo muu ridin dee Farmaajo.
Abtiyo.
Ninkan lagu yidhaahdo Deni.
Soomaali haysta isagaa keenay.
Deni ninkan lagu leeyahay Amxaarada u cararaya, dad iyo dunyo waxay lahaayeen intuu tuurta ku qaaday, miyaanu geyn Xamar oo aanu ninkan dilin Mareexaan?
Abtiyo, Dani waa nin habaar qaba. Maantay waxa Soomaali haysta isagaa kow ka ah, anigaa kule.
Exactly, waa ninkii inagu keenay ninkan aad dee NGO-ga yaa watay.
Isagaa inoo keenay gurgurta, isagaa inoo keenay masiiba alla kuri.
Malaayiin dollar intuu dadkii oo gaajo iyo haraad u baktiyay imaan halkaa kala bixin.
Dadkii masaakiin way wuu laayey, xisaabtii dadkii wuu laayey.
Mee Boosaaso dadku ku laynayay?
Ku laynayey ma aha.
Boosaaso.
Baarlamaanka dhexdiisa waa kii dadka ku laayey.
Exactly. Markaa dadka eeg abti, waxaan uga socdaa uun, eeg, waxaan uga socdaa de wixii xumaha abti wada ee Amxaar u tegaya waa Amxaar.
Waa
Mid kalena aan kuu sheego. Dhegeyso, mid kalena aan kuu sheego.
Xasan ku xumee buu islahaa.
Dhegeyso abti.
Laakiin Etoobiya mabay joogto abtiyo.
Dhegeyso.
Waa harag, waa maxay eedaysay, waa harag halkaa furan.
Waa yahay abti, ma waxa lagu xumaynayey markaana Siyaad Baraa lagu xumaynayay, ila waa nimanka ugu horraan tallaabay.
Dee caqligiisa isaga, caqligiisa isaga, caqligiisa Dani waa dameer, ma caqli buu leeyahay?
I dhegeyso, yaa Amxaarada ugu horraan tegey jabadda la soo galay? Ila waxaa leeyahay xaqiiqada haddaan laga hadlin.
Waa iyagay ahaayeen.
Yaa lambar tuugana ahaa?
Iyagay ahaayeen.
Lambar tuugana ya
Dowladii Siyaad Barre ee Jadiya Raxmaa la sii nimankii bilaabay ee indhaha Soomaali u furay ee ku kiciyey Soomaali iyagay ahaayeen.
Waka. Iyay ahaayeen. Midda kale abti, shalay waxaan u saaray gabaygii ninkii meeshan Laylkasaayo Majeerteenku wada degaan xaggee ahayd?
Haye.
Ayaa iyagoo Amxaara wataa la qabsado, dabeto calankii Amxaarada laga taagay. Ninkan abwaankaabaa intu koray ka soo rogay, ma garanaysaa? Way toogteen, Amxaaradii waa toogteen.
Abtiyo, nimankan qawlaysatada ah ee iimaanka Alla ka qaaday, dee maxaabay u dhuuntaaba maanta? Xabashi way ku daysa abtiyo, anigay warayso.
May taa kuu garanay, eeg mayd, bal markaad mayd u dhuumata ka war.
Dee waxaa laga
Aan idhaahdo inantan abtiga u ahay baan la aan idhaahdo eeg abti, aan idhaahdo Exactly.
Ninkan inay iska qabtaan. Waayo ninkan waa habaarqabe.
Waayo abti, I dhegayso, maalintii halkan ee ninkan biyaha iyo qaaday iyo ciidda ee uu Saylac iyo qaaday Lughaya, every single day halkaasay ka hadlayeen oo ka caayayeen. Aftaa nagaa, naftaa nagaa, naftaa nagaa. Bal waaye maamulkoodii baa naftaa nagaa baartituuye ha ka hadleen.
Dee waa miyaa soo qabsan maya.
Inan yaroo qura soo qabsado yidhi waa dhimanaya kolleybe.
Abtiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan awrkilaalayaasha ahi ama Etoobiya ha aadeen ama Kenya ha aadeen ama meeshay doonaan ha aadeen, tii Etoobiya ahayd way dhimatay abti, aniga kuu sheegaya.
May, waan garanayaa, ha dhimato oo aakhira ha qabatee.
Laakiin munaafiq burbuurta qudhiisu ha ka soo saaro ciidamada ee koonfurta jooga ee Itoobiyaanka ah.
Ma ka soo Ma ka soo abti, iyagaabay ku haysteen, xaggay uga soo saaraan?
Waa inuu ka soo saaro.
Ku haya Muqdisho.
Isagaa ku haya.
Waa inuu ka soo saaraa, waayo maanta Etoobiya way dhimatay, waxay usii joogtay ii sheeg abtiyo.
Waxba.
Ciidamada
Halkan
waxani waa kulligood way isku mid, abtiyo.
May shacabkaan anigu inagu la hadlaynaa, shacabkaynu la hadlaynaan leeyahay.
Laakiin waa shacabku waa inay iska soo saaraan ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya. War Etoobiya way dhimatay, maxay waddankiina u joogtaa? Way dhimatay, waa dadku ogtaalo ku badan. Gurgurta waa inuu ka soo saaro isaga meesha jooga koonfurta. Iyo maxaan ku yidhaha, halka waxaan kala hadlayaa kuwa ee Mareexaan ee Gada joogay, gobolka Gada iskale. Waryaarahe Mareexaanow, iska soo saaro, soo laaya Itoobiyaanka askartooda, iska hubkana kala hara, iska soo saara. Maxay u joogaan ee gobolka Gedo?